Bismillahi raxmaan raxiim. Allahayow nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeenu ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Aadane Kaab 3 oo aan diiradda ku saari doono murtida nolosha, oo aan kusoo qaadan doono xigmadooyin dhinaca nolosha ah iyo weliba talooyin guud oo wax badan ka bedeli karta nolosha insaanka, isla mar ahaantaana qeyb weyn ka qaadan karta horumarinta nolosha dadka iyo weliba shakhsiyadooda. Annagoo mar walba ama aalaaba aan isku dayi doono inaan idiin soo gudbino waxyaabaha ugu faa'iidada badan, islamarkaana la isdhihi karo wax badan ayay qofka usoo gudbin kartaa iyagoo ka faa'iideysanaya macluumaadka aan siin doono. Barnaamijkan Aadane Kaab 3, dabcan horey waxaad usoo aragteen Aadane Kaab 1 iyo Aadane Kaab 2. Sanadkanna insha Allah waxaan diiradda saari doonaa Aadane Kaab 3, annagoo hadba ii sheegay talo wanaagsan ama xikmad wanaagsan oo murtida nolosha ah diiradda ku saari doono barnaamijkan Aadane Kaab 3. Xikmadda saddexaad ama nasiixada saddexaad ayaan u gudbaynaa. Marka xikmaddan ayaa waxay odhanaysaa: buug iibiyaha ma waardiyeeyo buugaagtiisa, waayo kama baqayo in laga xado, sababta oo ah tuugga waa jaahil, micnaha waxba ma akhristo, akhristahana waxba ma xado. Micnaha qofka markuu aqoon leeyahay, aqoontiisana xakamaynayso, aqoontaasina uu ku daro caqli raajix ah oo uu ku daro damiir nool iyo fitra saliima oo qofka ku abuuran yahay, qofkaasi tuug ma noqdo, xaaraan ma raadiyo, xoolo islaameed kuma degdego, xadgudub dadna ma aado. Sababta oo ah kow, waxaa celinaya xikmadda Ilaahay siiyey. Laba, waxaa celinaysa ama waxaa celinaya cilmigii Ilaahay baray. Sababta oo ah buug marka laga hadlayo waa cilmi. Buugga waxa ku qoran dabcan wuxuu noqon karaa wax cilmi ah, wax badan laga faa'iidayo. Sidaas la ajligeed marka qofka bini aadamka waxaa fiican in markii uu wax barto oo waaye aragnimo u kororto, damiir noolna uu leeyahay, xikmad Ilaahay ku galladeystay, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof wanaagsan, kala fahamsan xaqa iyo baadilka, xumaanta iyo wanaagga. Laakiin qofka marka uu jaahil uu yahay, calaa fikra waxaad ogaanaysaan qof isagoo wax yaqaano haddana jaahil ah. Waxaad arkaysaa qof aqoontiisu ay badan tahay, maskaxdiisana ay buuxdo, laakiinse ka aradan akhlaaqda. Qofka noocaas oo kale isagana jaahiliinta ayuu ka mid yahay. Marka sidaas la ajligeed qofka aqoontaasi leh, xikmadaasi leh, wanaagaasi leh, damiirkaasi nool leh, fitradaas saliimka leh, maxadgudub ma sameeyo, waxba ma xado, musuq maasuq ma galo, wixii Ilaahay ka xaaraantinimay wuu ka fogaadaa, wixii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay tahay in laga fogaadana wuu ka fogaadaa, wixii damiirka nool na tusinaya, noo muujinaya inay waxaani aysan wanaagsaneenna wuu ka fogaanayaa, wixii fitrada saliimka ah khaalifsanna wuu ka leexdaa. Sidaas la ajligeed marka buug iibiyaha ama ninka cilmiga leh ma waardiyeeyo, buug iibiyaha ma waardiyeeyo buuggiisa. Buug iibiyaha ma waardiyeeyo buuggiisa, waayo kama baqo in laga xado, sababta oo ah tuugga waa jaahil. Okay, qof wax xadaya haddaad aragtid, qof musuq maasuq ku dhaqaaqaya haddaad aragtid, qof wax isdabamarinaya haddaad aragtid, qof khiyaana samaynaya haddaad aragtid, qof wax wanaaga ka baxsan samaynaya haddaad aragtid, qofkaasi waxa uu soo gelayaa jaahiliinta. Qofka jaahilka ahna naftiisa waxa uu ku sameeyaa wax uusan cadowgiisa ku samayn karin. Sidaas la ajligeed marka akhristaha waxba ma xado, aqoon-yahanka waxba ma xado, qofka damiirkiisa nool waxba ma xado, qof ilaahaygiisa yaqaana waxba ma xado, qof qawaaniinta iyo shuruucda wanaagsan raacana waxba ma xado. Haddaba waa kee kan wax xada? Isagoo wax yaqaano haddii wax uu xado waa jaahil. Isagoo og waxaan inay khaldan yihiin haddii uu ku dhaqaaqana waa jaahil kale. Qofka bini aadamka wuu khaldami karaa, laakiinse khaladka markii loo bareero khiyaanay isku bedelaysaa. Yacni waxaa sida ulakaca loo sameeyo waa khiyaano waa, laakiinse waxa sikamada kaaga dhacana waa khalad. Khaladkana qofku wuu ka dhici karaa. Marka sidaas la ajligeed, marka haddiiba aqoon-yahan aad tahay oo ammaanana lagu dhiibay, ammaanadaasi inaad ilaalisid say tahay inaad u gudatid waad ku qasban tahay. Waayo damiirkaaga saxda ah ayaa ku faraaya, fitradaada saliimka ahna way kugu boorinaysaa arrintaasi. Sidaas la ajligeed marka waxaa lagama maarmaan ah in aqoonta aad ku dadaashid, in cilmiga aad ku dadaashid, in wanaagga aad ku dadaashid, in wax walba oo wax taraaya inaad ku dadaashid, wax walba oo bulshada ay ka faa'iidi kartana inaad ku dadaashid. Aad iyo aad ayay u habboon tahay. Waayo annaga waddankeena waxaa dilooday waa musuq maasuq. Waddankeena dhaqaalo la'aan ma aha, waddankeena wax la'aan ma aha, waddankeena dad la'aan ma aha, waddankeena wax walba ayuu haystaa. Sidaas la ajligeed marka waxa la degay waddankan marka dadkiisana faqiirnimo ay ugu nool yihiin waa musuq maasuqa. Musuq maasuq haddii uu jirana dad yar ayaa nool, inta kale noloshooda waa taxta sufur, yacni hoos aaday u hooseysaa, wayna hooseynaysaa ilaa musuq maasuqaasi ama corruptionkaasi meel laga saaro oo fasaadka meesha laga bixinin, ma laga yaabo in wax isbedelaan. Haddii aan doonayno markaa inaan isbedel samayno, haddii aan doonayno dadka noloshooda in kor loo qaado, haddii aan doonayno in dhanka wanaagsan mar walba wax laga fiiriyo, kow waa in lala dagaalamaa musuq maasuqa iyo cidda ku shaqada leh oo gacanta kula jirta. Sababta oo ah qofka musuq maasuqa ku dhaqaaqaya aqoon kasta ha lahaado waa jaahil waana tuug, waayo xatooyo ayuu u bareeray. Sidaas la ajligeed marka buug iibiyaha ma waardiyeeyo buugaagtiisa, waayo kama baqayo in laga xado, sababta oo ah akhristaha tuugu waa jaahil. Sababta oo ah tuugu waa jaahil, waxba ma akhriyo. Haddii wax uu akhrisan lahaa kuma dhaqaaqeen xatooyo iyo tuugnimo toona. Akhristahana waxba ma xado. Sidaas la ajligeed marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah qof walba inuu dhanka wanaagga uu wax ka eego, wanaagga inuu u xagliyo, wanaagga inuu ku dadaalo. Wanaag ayaa meel ku gaarsiinaya, xumaana meel hoose ayay ku gaarsiinaysaa. Marka aan u gudubno marka murtida afraad. Marka ay dadku kaa sheegayaan xumaan, adiga oo og inaadan khaldamin, adiga oo og inaadan ku khaldamin mid iyaga ka mid ah, waxaad xusuusataa inaad ku mahdisid Allihii iyaga kugu mashquuliyey oo uusan adiga iyaga kugu mashquulin. Mararka qaarkood waxaa dhacda in xumaan lagaa sheego adigoon xumaan samaynin. Mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu ceebeeyo adiga oo aadan ceeb samaynin. Mararka qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa in lagu bahdilo adigoon istaahilin in lagu bahdilo. Mararka qaarkood ayaa waxaa dhici karta in lagu khiyaano adiga oo haddana istaahilin in lagu khiyaano. Sidaas la ajligeed marka haddiiba adiga aada og tahay marka xumaantu dadka ay kaa sheegayaan inaadan adigu samaynin oo aadan wax khaladaha aadan samaynin oo aadan mid iyaga ka mid ah aadan ku qaldamin ama xumaan aadan u geysanin, waxaad xusuusataa inaad ku mahadisid Allihii adiga iyaga kugu mashquuliyey Waxaad ku mahadisaa Allihii iyaga kugu mashquuliyey. Waxaad ku mahadisaa Allihii iyaga kugu mashquuliyey oo uusan adiga kugu mashquulin iyaga. Sababta oo ah dadka noocaas oo kale haddii adiga aad ku mashquushid, waqti badan ayaa kaa lumaaya, waqti badan ayaa meesha kaaga baxaya, energy badan ayaa kaa khasaaraya, in badan ayaad habsaamaysaa. Marka haddiiba adiga aad og tahay inaadan khaldamin, haddiiba adiga aad og tahay inaadan xumaan geysan, iyagana ay xumaan kugu sheegayaan, khalad ay kugu sheegayaan, waxaad xusuusataa marka Allihii iyaga kugu mashquuliyey adiga oo uusan adiga iyaga kugu mashquulin. Sidaas la ajligeed marka dadka marna ku deen maayaan. Marba haddii adiga shumacay iftiimayay haddaa wadid, ama wax wanaagsan aada wadid, ama guntigaagu uu ku jiro miro macaan, marna lagu dayn maayo. Sababta oo ah Ibliis dagaalkiisa ma istaago, Ibliis xumaantiisa ma istaago. Waayo dadka laba xisbiyay u kala baxaan: xisbi Ilaahay ku xiran iyo xisbi Ibliis ku xiran. Adiga haddii Ilaahay aad ku xiran tahay, kuma dhaafayaan kuwa Ibliis ku xiran. Haddii kuwa Ibliis ku xiran aad tahayna, Ilaahan ka magan galne, kuma dhaafayaan kuwa Alle ku xiran. Marka waa laysku maqan yahay. Laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa, haddiiba adiga oo aad og tahay inaadan qofna ku khaldamin, xumaanna aadan geysanin, dadkan xumaan ay kugu sheegayaan ama ay dhahayaan inaad khaldan tahay, horta waxaad xusuusataa Allihii iyaga kugu mashquuliyey. Sababta oo ah energy badanaa ka baxaaya, waqti badanaa ka baxaaya, juhdi badanaa ka baxaaya, qarash badanaa ka baxaaya, waxyaaba badanaa ka baxaaya, adigana waxba kaama bixin. Marka saas laajigeed marka Ilaahaygaa ku mahdi marka oo aadan iyaga kugu mashquulinin. Maadaama iyaga ay kugu mashquuleena, dhig jalaq ha u siinin. Ma qaldamin soo maaha? Horadaada u soco. Xumaan ma geysanin soo maaha? Waadna ogtahay soo maaha? Horadaada u soco, ha ku mashquulin marka iyaga, qalli iyaga ha kugu mashquulaan. Waayo waqti badan ay haayaan, meelay ku bixiyaan ay la'yihiin, adigay kugu bixinayaan. Marka energy badan ay haayaan, meelay ku bixiyaan ay la'yihiin, adigay kugu bixinayaan. Marka taas micnaheeda ma aha inaadan iska difaacin dadka xumaanta kula maagan ama khaladka dusha kaa saaraya, laakiinse meherad ha ka dhigan, juhdi badan ha ku bixinin, energy badan ha ku bixinin, waqti badan ha ku bixinin, waayo maba istaahilaanba dee. Waqtigaaga meel kale ku bixin kartaa oo faa'iida leh, energygaaga meel kale oo faa'iida leh aad ku bixin kartaa, juhdigaaga meel kale oo faa'iida leh aad ku bixin kartaa. Waayo adiga xumaanba maba geysanba, waxaadna og tahayba inaadan khaldamin. Sidaas darteed marka mar walba adiga qof wanaagsan aad tahay, mar walba adiga fariin aad sido, mar walba adiga juhdi badan aad bixinaysid, mar walba adiga aad isku dayaysid inaad noqotid qof wax ku oola, mar walba adiga aad isku dayaysid inaad noqotid qof wanaagga faafiya, ma lagu daynaayo. Marka ma lagu daynaayo, yaanu ku daynaynin ahlu baatilka ma ku daynayaan, kuwa xumaanta dhankeeda mar walba u xaqliya ma ku daynayaan. Sababta oo ah waxaad ogaanaysaa geedka miraha leh iyo geedka aan miraha lahaynin midka dhagaxa lagu tuuro, kan miraha leh ayaa dhagax lagu tuuraa dabcan. Sababta loogu tuuraayana waxay tahay in uu soo daato miraha geedkaasi saaran. Marka adiga haddii lagu dhagxiyo mirahaasaa lagaa rabaa. Marka energy badan ha ku bixinin, markaa waqti badanna ha ku bixinin, waayo waqtigaasi iyo energygaasi iyo juhdigaasi meelo kale oo ka faa'iido badan ayaa kaaga baahan. Sidaas la ajligeed marka hordaada u soco, oo marka waxaa lagaa rabaa in markii wax ay kaa sheegayaan dadku ama xumaan markay kaa sheegayaan, adiga oo og inaadan khaldamin ama inaadan ku khaldamin mid iyaga ka mid ah, waxaad xusuusataa in aad ku mahdisid Allihii iyaga kugu mashquuliyey oo uusan adiga kugu mashquulin iyaga. Xikmadaasi ama murtidaasina halkaasi haynoo joogto. Waxaan ugu murtida shanaad. Murtida shanaad Ayaa waxay noqonaysaa: ha noqon baasayste si aadan ugu noolaan mushkilad aan weli dhicin. Baasaysiga waa dhibaato. Baasaysiga qofka bini aadamka ama qofka insaanka ah dhib weyn ayuu u geysanayaa. Xikmadda ma aha inaad god aad ka boodid adiga oo aadan arkin. Fiiri, ha noqon baasayste si aadan ugu noolaan mushkilad aan weli dhicin. Xikmadna ma aha inaad ka boodid god aadan weli arkin. Micnaha waxaa jira dad iyagoo aan tallaabo qaadin fashal ka cabsanaya. Maxaa fashal ka cabsataa? Weli tallaabo maba qaadin. Fashalka ha yimaado, laakiinse adiga waa inaad tallaabo qaadaa horta intuu ka imaanayo sug. Laakiinse adigoon waxba qaadin, adigoon tallaabo qaadin, haddii fashal aad ka baqdid waa dhib. God aadan arkin inaad ka boodidna waa dhib kale. Inaad baasaysatid mushkilad aan weli dhicinna waa dhib kale iyadana. Marka saas darteed marka waxaa lagaa rabaa waxyaabahaas oo dhan inaad ka feejignaatid. Ha baasaysan, waayo ha baasaysan si aadan ugu noolaan mushkilad aan weli dhicin. Xikmadna ma aha inaad ka boodid god aadan weli arkin. Waxaana la yidhaahdaa baasaysiga waa dhadhaminta qaraarka fashalka ka hor inta uusan dhicin. Baasaysiga waa dhadhaminta qaraarka fashalka ka hor inta uusan dhicin. Wax baad baasaysatay, jaa waxaa dhadhamisay qaraarka fashalkaad dhadhamisay marka adigoon tallaabo qaadin. Marka saas darteed marka fadhigaagii hore aad fadhiday ee dib ugu noqonaysaa, ama jiifkii hore aad u jiiftay ayaad dib ugu noqonaysaa, ama wax qabsi la'aantaada hore aad ku jirtay ayaad dib aad ugu laabanaysaa. Sidaas laajligeed marka maxaa lagaa rabaa? Marka inaad baasaysiga iska daysid. Dhib aan weli dhicin inuu dhici doono oo aad ka fikirtid, mushkiladay kuu keenaysaa, dhibaatay kuu keenaysaa, wax qabsi la'aanay kuu keenaysaa, asaagaagaad ka haraysaa, meel wanaagsanna ma gaari doontid markaasi. Okay, bal ka waran haddii marka god aadan arkin waan ka boodaya haddaad tidhaahdid? Okay, taa ka soo gudubba. Shaqo kasta la qabanaayo ama hawl kasta la qabanaayo waxaanu ognahay inay bilow leeyihiin. Ayib, adigoon bilowgii marka aadan ka fikirin, haddii aad ka fikirtid dhammaadka ka waran iyadana? Alli daa'iman yufakir binnihaa'iyaat maa biyakun batal ayaa la yidhaahdaa. Qofka mar walba dhammaadyada ka fikira halyey ma noqdo ama meel ma gaaro. Wax ma bilaabin, dhammaadkaad ka fikirta. How come? Say ku noqon kartaa marka? Marka ugu horeysa bilowga ka fikir si dhammaadka uu u noqdo dhammaad qurux badan. Waxaa la yidhaahdaa bidaayatun xaariqa wa nihaayatun shaariqa. Micnaha shay markaad bilaabaysid aad ayuu u dhib badan yahay. Shay markaad bilaabaysid aad ayuu u turunturo badan yahay. Shay markaad bilaabaysid aad ayuu u qallafsan yahay. Laakiinse bilowgaasi xanuunka badan leh ugu dambeyntii wuxuu kuu horseedayaa marka dhammaad aad u qurux badan oo dhalaalaya. Laakiinse adigaa lagaa rabaa dhammaad bilowga. Marka bilowga haddaad ka baqdid oo aas tiraad wallahi haddii shaygan hadda aad bilowdid ama ku fashilantaa, horta bilow, dhammaadka ha ka fikirin. Marka bilowga aad la imaadid waxaa laga yaabaa inaad maxay ahato maaragtay bilowgaasi wanaag ama dhammaad wanaagsan inuu kugu horseedo. Shay aan la bilaabinna meel ma gaaro. Shay markii la bilaabayana waa inay niyad wanaagsan la socotaa, sababtoo shaqa walboo la qabanaayo niyad ayuu ka bilowdaa. Shaqo kastoo la qabanaayo waxaa asaas u ah niyad. Marka shaqo kastoo la qabanaayo intaadan bilaabin kahor horta waa inaad niyad haysataa. Horta niyaddii hawshaasi aad ku qaban lahayd waa inay jirtaa, sababtoo haddaadan niyad wanaagsan aadan haysanin marka shaqadaasi waxaa laga yaabaa inaadanba bilaabinba.
Sida uuna baray xabiibkeena calayhi salaatu wasalaamna, inama alacmaal binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walbo bini aadana shaqada uu bilaabayo niyad ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxaad niyeysatid waad helaysaa, niyadaadaa lagugu arsaaqayaa. Saas darteed marka ha noqon marka baaseyste, si aadan ugu noolaan mushkilad aan weli dhicin. Xikmadna ma aha inaad ka boodid god aadan weli arkin. Waxaana la yidhaahdaa baasaysiga waa dhadhaminta qaraarka fashalka ka hor intuusan dhicin. Marka waxaa lagaa rabaa baasaysiga inaad meel iska dhigtid. Wax markaad rajaynaysid, rajo wanaagsan, niyad wanaagsanna inaad la imaadid, bilow wanaagsanna inaad la imaadid, qorshe wanaagsanna inaad la imaadid, taas ayaad meel ku gaaraysaa. Laakiinse baasaysi iyo bilow ka fikiri, dhammaad ka fikirid iyo waxyaabo kale oo aan loo baahnayn oo meelna ku gaarsiinaynin oo ku haraatiraynin, gaajana kaa bixinaynin, haddii adiga aad ku fikirtid, weligaa waxaad ahaanaysaa markaa nin bartiisa taagan oo aan meelna gaarin. Sababta oo ah qofka marka uu doonayo inuu meel uu gaaro, wuxuu ku qaabilaa shaygaasi niyad adag iyo qalbi nool oo markaas uu isdhahayo: "Alaylehe, waxani waad qaban kartaa, waad qaban kartaa, waxaad waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, waxaan waa ku dhaqaaqi kartaa, waa ku dhaqaaqi kartaa, waxani guul waad ka gaaraysaa, waxani dhammaad wanaagsan uu keenayaa, meesha u socotid waad gaaraysaa biidni illaah." Marka shaygaasi markii aad go'aansatid inaad ku dhaqaaqdid, waa ku dhaqaaqaysaa. Markaad go'aansatidna, faidaa cazamt fatawakal cala Allah, Ilaah waa kuu fududaynayaa, Ilaahay wuu kuu sakhirayaa, Ilaahay meel aadan waxba ka filanaynin ayuu wax kaa siinayaa. Laakiin waa markaa isagaa ku xiran tahay, kuna kalsoon tahay, aadna tala saaratid. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz. Inaan ku dadaalno waxaana anfacaya oo Ilaahay aan kaalmo weydiisano oo aynaan caajisin, horena aan usii soconno, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ina baray. Sidaas la ajligeed marka murtidan ama xikmaddan ay waxay noo muujinaysaa in aan la noqon baaseyste, si aynaan ugu noolaan mushkilad aan weli dhicin. Xikmadna ma aha inaan ka boodno god aynaan weli arkin. Baasaysiga waxaa la yidhaahdaa inuu yahay waa dhadhaminta qaraarka fashalka ka hor intuusan dhicin. Sidaas darteed marka barnaamijkeenan Aadana Kaab halkan haynoo joogo toddobaadkan. Intaan xalqad tan la mid ahaan dib dambe aan ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum